Raxiim. Sawirkan waa ra'iisul wasaarihii Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo labadii calan iyo labadii dal isbarbar yaalaan. Saaka afkan furan lahaa waxaan dhihi lahaa Hawiye waa khaa'in, khaa'in dhalay iyo dhashiis tuug ah. Xasanow, inkaar Allah kugu rido adigii Xamsaba iyo waxaa dalkeedii ku aaminayba. Laakiin waxa walba waxaa iga meeraya marka arkay madaxweynihiyo dallada loo hayo, madaxweynihiyo dhexda lagu dhegan yahay. Waa madaxweynihii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. In adeerkay isha qaban weyday ee isha Xasan Sheekh Maxamuud qabanaysa maxay tahay? Marka waa cuqdad weeye. Waddankan hal madaxweyne madaxweynuu leeyahay. Doorashaa ka dhacday, hoolkaasaa la galay, beerkaa la iska garaacay, nin walba wuxuu tabar hayey, awood hayey uu bannaanka soo dhigay. Ninkaas saasuu kursiga ku fuulay. Hawiye 61 xildhibaan bay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, anigana 61 baa ku leeyahay. Digir iyo Mirifle laandheerayaashaasaa noogu badan, 77 xildhibaan bay leeyihiin. Sideedaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu dalka Soomaaliya yimaada waa sharaf. In madaxweynuhu Soomaaliya wixii dalkan lagala macaamilayo Itoobiya iyo waa sharaf. Laakiin waxaa sharaf darro ah in Itoobiya maamul goboleedyadaada ay faragelisaa, waa sharaf darro. In maamul goboleedyadu ee Itoobiya iyagoo dowladda federaal ku xumeynaya ee Itoobiya u daba dhaqaana waa sharaf darro. Waxaa kaloo sharaf darro ah markaad aragtid ciidan Soomaaliyeed oo Daacish la dagaalamaya, markaad qabiil ka fiirisidna waa sharaf darro. Waxaa kaloo sharaf darro ah ciidan dhan oo Soomaaliyeed oo Shabaab la dagaalamayo marka aad tirahdid reer hebel baa maanta la soo jebiyey aad tirahdid. Caqliga saliimka inuu shaqeeyo wey. Mudana dal xoreeye reer kama dhal. Dabcan xalay ilaahay xalay waxaa arkaya Hawiye iyo leh Itoobiya saa Itoobiya danaha dalka waa lagala hadlaya, qof la weydiinaya male, laakiin dalkayga kuma soo xadgudbi karto saan annagaba iyaga dalkooda ugu xadgudbin. Qodobka waa idan galay soomaa. Tiimkii Mulaaxay waxaan leeyahay, shalay idinkaa lahaa Itoobiya walaalaana, maantana ha la aqbalo Hawiye iyo Itoobiya waa walaalo. Hadda aduu ka dhigtay waddanka inuu Hawiye asiisay oo calankii uga carartay oo kursigii Soomaaliya uga carartay oo Soomaalinimada uga cararaysay, walaalle aniga uga carari maayo. Fagaarayaashan ka sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa mucaaradi karaa. Shalay anaa u bixiyey buldaanana, madax Gurguurta anaa u bixiyey, kursiga raggii 17-ka ka tuuray waa ku jira. Laakiin goormaa u baahataa daawada? Markaa xanuunsatid. Inta caafimaadka qabta cid kaa kibir male, baq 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 baq, celceliya waraa xaafadada weelayaa wey, war qabta qabta. Laakiin markii realiteedka aad soo aragto oo aad soo aragto xaqiiqda, markaas dadka xaqiiqda u sheegi karta. Gidaar aan ka soo go'in male, derbi aan madaxa la soo dhicin male. Waxaan ogaaday oo aan cod dheer maanta ku sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud dalkaa uga fiican iyo Xamse inuusan jirin. Waa la isku diri waayey, waa la habaaray, wax walbaa lagu sameeyey, ceeb walbaa loo sameeyey ciyaab. Laakiin qorshaa idiin haya isan nina ku dhiiran karin. 17-kii waxaa isdilay Xasan Sheekh iyo Kenya isdilay. Waagaas aniga Kenya la socday, waxaan lahaa annagu Daarood haddaan nahay Kenya degnaa, Kenya walaalahayna, maxaa annaga naga qusay Hawiye? Uhuru Kenyatta busaas kale wuxuu ku khasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo dego Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo boostada, idinka xilligii Farmaajaha siyaasadda bilowday ka hadalkeeda. Mar kale baa waxaa isdilay Itoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii afka laisku qaaqaayiray. Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobey oo Addis Ababa shir kulow baa xataa hotel lagu xiray. Wiil Mareexaana labaalaysaa ugu furay, meeshii buu dhex istaagay oo yidhi tuuggaa tuugu dhalay, baddaydana kuma xadgudbi karo, qarannimada ummadda Soomaaliyeed kuma xadgudbi karo, laba wadan baan nahay. Hadduu ganacsi rabana diyaar baa waay, hadduu dhilaysi rabana ay kuwii hore bareenna anigu ma dhilaystee, uma wallaahi inaan lafis kala qabaysdilayna. Sideedaba nin haddaad waxba diidi karin waxba ma ogolaan kartid. Dal xoreeyo cimaamadiisa cid aysan karta uma wallaahi si jirin. Hawiyow ninkaa taageera. Aniga kolleyba reerkayga inta caafimaadka qabta ee og Puntland State of Somalia aanu dhisanay, annagu Puntlander aanu nahay, Soomaaliyana dalkayaga uu yahay, aan u baahannahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, aan Soomaali maskax iyo caqli u nahay. Qof kastoo Daarooda aaminsan Xasan Maxamuud uu taageeraya iyo Xamse. Kii u bartay leefleef, kii u bartay hooley hooley, kii u bartay inuu fikirkiisu mar walba xanuunsan yahay, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fii quluubihim mardun. Dadka qaar baa jira laabtoodu jiran tahay. Ilahay baa u jawaabay, wuxuu leeyahay fasaadahum Allahu mardan, xanuunkan u siyaadinayaa kuwaas. Saaxiib guulaysta, gul soo qora qarannimada ummadda Soomaaliyeed.